Waxaan doonaya inaan kelmad yar af Soomaali u yiraaho, maadaama ay BBC Soomaaliya ay joogto. Waxaan jeclahay in aan halkan ka caddeeyo in Jamhuuriyadda Jabuuti ay si weyn u soo dhaweysay xabad joojintii ka dhacday Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda, taasoo mandaqadda, maxaanku rahay, amnigeega iyo xasiloonideeda dib noogu soo celin doonto. Inkastoo ay ku ballan qaadeen in 2 toddobaad ay joojinayaan dagaalka, waxaan rajaynaynaa in ay taasi ay noqoto, maxaanku yidhaahay, manasadii wadahadalka ay Bakistan ay hogaaminayso, taas oo si, maxaanku yidhaahay, dagaaladu ay u joogsadaan oy nabaddu ay ugu soo noqoto mandaqadda iyo adduunkaba. Idaacadaha kolleyba waad ka daawateen, madaxweynuhu wuxuu hogaamiyey laba shir uu xukuumaddiisa uu amar ku siiyey in ay arrintaas ay ka fadhiistaan, oo weliba task force wax la yidhaaho amba urur yaroo waxaa dhici doona ka hortegi doona. Waxaa cabsida keenaysa wax kale maahine, waa sicirka horta u horeysa shidaalka inuu kaco. Mar hadduu shidaalku kacona, waad og tahay in quti daruuriga amba nolol maalmeedku ay kici doonto, shicibku markaa ay dareemi doonaan in waxyaalahan ay maalin kasta ay isticmaalayaan, hadday noqoto cunto, hadday noqoto gaaska xaafadaha dharyaha lagu shido, in ay sare u kacaan. Laakiin taas alxamdulilah madaxweynuhu kasii hordegay, xukuumaddana wuxuu ku booriyey in ay shaqo galaan. Taas waxay noo saamaxday in aan iskugu nimaadno oon shicib weynaha Jabuuti aan, maxaanku idhahay, u sheegno in sicirku kacayn, shidaalkuna uu kacayn, wixii quuto daruuriya nolol maalmeedka ku saabsan inayna kici doonin. Taasina dowladdu way soo jeedaa, way ka shaqaynaysaa. Maalqabalayaasha amba dee tujaartana waxaa amar lagu siiyey inayna ka faa'iideysan wadcigan ka dhacaya, maxaanku idhahay, adduunka amba dee wadanada Carabtu ay dagaalkii ka halkan u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, inayna ka faa'iideysan, ay shacabkooga ay tusaan naxariis, ay tusaan, maxaanku idhahay, kalgacayl iyo ay yihiin muwaadiniin dadkoogana u cabsanaya, dadkooga ka naxaya, oo speculation amba waxaa la yidhaha dee sicir bararkan, sicir bararka in ayna ka faa'iideysan si ay dadka u dureyn. Marka taas horta dee waad ka bogsanaysiin, shacabkana reer Jabuutina taa gaadhsiiya in dowladduna ay ka shaqaynayso oo wixii khaladaada in la joojin doono, haddii ay dhacdana dowladdu inay shaqadeeda qabsan doonto. Siduu u sheegay wasiirka maaliyaddu maalin dhoweed, dowladdu inay gacan bira ay dadkaas ku qaban doonto. Waad mahadsantay.